Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka waramay dhibaatada weyn ee uu leeyahay cudurka dunida warwarka ba'an ku haya ee coronavirus. Sidoo kaleeto Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu fariin u diray bulshada kala duwan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan uga digo bulsho weynta afka Soomaaliya ku hadasha meel kastoy joogaan iyo gaar ahaan dalkayga Somaliland dhibaatada culus ee ku soo foolle, Allah naga badbaadiye, inay fahmaan si qoto dheer, kadibna aan u rajeynayo in Ilaahayba aanu noo keenin. Hase yeeshee in wax walba lagu talagalo ayaa nolosha ka muhiimsan intay kugu habsan lahayd dhibaatadu. Masiibadaasi waxay ka tegi doontaa cawaaqib xume adag adag oo dhan walba bini aadamka saameeya, fakarkii iyo horumarka wuxuu haystayna dib maaragtay su'aalo badan la iskaga weydiin doono. Qaab nololeedkii ilbaxnimadu ay dhalisay ee ahaa magaalooyin waaweyn iyo mujtamac aada iskugu dhow oo dhan waxay keentay inay hubkii noqoto xanuunkani siduu ku faafi lahaa. Xataa iska dhaafe, madaxweyneyaashii dalka ayuu ku dhacay. Taajir baanu dhaafayn, madax baanu dhaafayn. Maantayto ra-iisul wasaarihii dowladaha adduunka ugu culus, ugu awooda weyn ee maaragtay dalka Ingiriiska ayaa isbitaalo jiifa iyo is fariistiga maaragtay Asia. Hadduu shalay joogay Yurub, maantana sii marayo Maraykan. Waxaa WHO iyo khubarado dhan ay saadaalinayaan inaanu qaarad iyo dal aanu saameyneyn oo aanu ku habsanayn inaanay jirin. Allah naga badbaadiyo. Waxaa weeye marka waa dab kaymo gubanaya oo kaynba kayn ku soo xigto. Kaynta la filayo ee hadda lasii saadaliyey wiigaga soo socda inay aada u badan karto dhibaatadiisu waa qaaradda madow, waa qaaradan qalab u haysan, tala u haysan, dhaqaalo u haysan, dadka noloshooduna ay maaragtay xaalado aada iyo aada u liitaan ku jiraan. Walaalayaal, haddaan nahay ummadda Somaliland iyo Soomaalida dhan walbo, arka dowladihii awoodda sheeganayey, dhaqaalaha sheeganayey, itaalka adduunka ku faanayey, waad aragteen in la tirin kari la-yahay meedadkii. Weliba annaka waxaa noo dheer bulsho waxaan nahay isku raran. Halkan qofka xanuunka qabaahay wuxuu qaadsiinayaa dadkan sheegay. Qof kasta uu qaadsiiyaana wuxuu sii qaadsiinayaa saddex qof inti ku dhow markuu soo baxo. Saddexdaasina waxay sii qaadsiinayaan qof walbaba saddex kale, saddexdaa kale waxay sii qaadsiinayaan saddex kale. Si dhaqso ah oo dhaqso ah ayaad waxaad u arkaysaa iyadoo burburtay awooddii dowladnimo ee caafimaadka awood ku sheeganayeen inay wax kaga qaban karaan. Lama hayo dowlad dalkan ku nool adduunka oo maanta u haysa itaal ay ku joojin karto iyo itaal xataa ay bukaanadeeda sariiro uga hesho, amase maxaan dhaha ventilator uga hesho, ama ay ICU uga hesho. Madaxda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan madaxweynahayga Muuse Bixi, waxaan u sheegayaa waxa weeye bulsho walba markay rabto marka inay cudurro ka hortagto, dhibaato ka hortagto, waxa ugu horeeya inay barato qaab dhismeedka iyadu ay leedahay, hadday dalkeeda tahay iyo hadday bulshadu say u dhisan tahay ay tahay. Annagu waxaan leenahay magaalooyin waaweyn ma lihin oo malaayiin malaayiin iskugu tagtay iyo gaadiid iyo maaragtay caalam isku wada xiran oo kubado xiran, filimo xiran, hoteello xiran, wax walba oo isku wada dhow. Annaku waxaan leenahay hawo furan, miyi baan leenahay, tuulooyin baan leenahay, beeraan leenahay. Talada ugu horeysa ee aan ummadayda siinayahay waxaa weeye, wax kastoo dhiboo na soo marayba waxaan uga badbaadi jirnay oo ku cayman jirnay miigeen in magaalooyinka waaweyn laga baxo, in magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay laga baxo, in loo baxo miyiga, in caruurta iyo waayeelka jilicsan oo xanuunkani weliba qofba qofka uu ka jilicsan yahay buu kaga sii badan yahay, laakiin ma daynaya dhalinyaro iyo qof kale, in dadka lagu wacyigeliyo inay uga ka baxaan magaalooyinka waaweyn, inay ka baxaan.
Magaalooyinka waaweyn.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.